Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan hadda akhriyey video aan kaga hadlahay hooyadu inay sabirto ama dulqaadato ama maaragtay reerkeeda u dulqaadato. Gabadh kusoo qortay, maya, ma dulli uma dulqaadanhayo. Walaale, arrintu sidaas ma aha. Absolutely ha ka yaabin, never ever, inaan kugula taliyo gabadh abuse ku jirto oo dhibaato ku jirto oo dulmi ku jirto inaan dhaho samir. Ha ka yaabin. Gabadhu dulliga ama dulleysiga ama qofka in la dulleysto waa xaaraam, Ilaahay baa xarimay. Haddii qofku uu dulli ku jiro, dulliga ha aqbalin, waa ka baxaysaa naftaada iyo noloshaada. Tii lagu raaciyey, Ilaahay oga cabsi lagu yiri ee maaragtay hadhibin lagu yiri wey. Taan ka hadlaya waxaa weeye gabadha reerkeedii oo u degan, dhibaato aan lahayn, wareer iyo buuq yar oo micno aan lahayn, oo wax yar oo dee nolol maalmeedka ka midkaa, sunnaday ka mid tahay inay dadku iska qabsadaan, inay maaragtay dadka inta isku xigta, dadka walaalaha, dadka ehelka isku ah, dadaan waxba isugu jirin ismaba qabsadaanba. Marka ta laga hadlaya waxaa weeye waxaan micnaha lahayn inuu reerkaadu kaaga burburo oo aada maaragtay ciyaar ciyaar reerkaada iskaga beeldarayso. Wax badan oo waxaa jira aada u samri karto oo aan dulleysi ahayn, oo yar oo micno aan lahayn, oo dhibaato yar oo laga yaabo inaad wax yar isku qabsateen oo basiid ah oo adduunya inaad reerkiina ku burburisaan. Taasaa laga hadlayaa. Qof ilmihiisa kula haysta dhibaato aan maaragtay family problemyada reerka jira ee adduunka o dhan, ilaan janno laguma jira, ka jira guryaha dhexdooda, waxyaalahaasa ka hadlaya. Laakiin wixii ka baxsan, ma qofku inuu qofka addoonsado, inuu qofka maskaxda ka haysto, inuu abuse qofku ku noolaado, dulligaasuna Ilaahay wuu kaa xarimay. Dulmiga ha qaadan. Ilaahay naftiisa uu ka xarimay dulmi, ummadiisana in la dulmiyo, adigana aad wax dulmida laguma ogola. Taas waaba mamnuucba, aniga mamnuuc bay iga tahay. Hooyo caqli leh oo wax kala garanaysa inaad noqoto weye. Hooyadu markay caqliga leedahay waxyaalahaas oo dhan bay kala sifeyni. Meesha iyada lagu bahdilay maba joogi kartaba. Laakiin waxaan ka wadaa gabadhu inta ay samri karto oo dulliga iyo qof yacnihii cirdigeeda iyo sharafteeda ku ciyaarahaya. Dad baa jira, soo maaha? Qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa abuse, yani dhibaato aadan qaadan karin oo yacnihii uu qofku mental ahaan iyo maskax ahaan iyo jid ahaanba uuna ugu noolaan karin, inuu meeshaas sii joogo, isagaa naftiisa ciqaab bay u tahay. Ilaahay nafta uu kaala dadaarmay ee uu ku yiri ilaali baa dayacday. Haddaad fadhido meel lagaa dulminhayo oo qiimahaada aan la garanaynin, sharaftaada la garanaynin, Ilaahay maaragtay siduu kugu talagalay aan yacnihi lagu aqoonsanayn, taasoo kale absolutely waa inaad yacnihii bataatanba xarigaas aada goyso. Taan ka hadlay waxaa weeyaan reerka dhisan, waxyaalaha heerarka ahee dadka bini aadanka dhex mari kara, hooyadu inay u samirto inta badan oy dejiso reerka salkiisa, insha Allahu tacaala. Taan kala dadaarmi doono gabdhaha taas wey, biidni Illahi albaari. Walaasheed qaaliga, aad baan kuu salaamayaa. Commentiga inaad iisoo dirtana aad baan yacnihii kaaga mahad celinayaa. Ani mar horena waan soo duubay oo waan ka hadlay abuse-ka ama gabadha nafteeda la dulminayo ama sharafteeda lagu ciyaarayo, qiimaheedaan la garanaynin. Taas kuma jirto. Waad ka hadli kartaa adigoon reerkaada burburin karin in lagaa dhaafo. Haddii aad maaragtay aada si degan intaad qofkii oola hadashay nolosha aad ka bixi weydo oo lagula fahmi waayo, waa naftaadi lagaala dardaarmay wey. Nafta adiga aada mas-uulka ka tahay inaad ku mashquusho ay ahayd weeyaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.